Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee say tihiin, ma fiican tihiin? Waa walaashiina Samira Beauty. Samira Beauty waxay nii rajeynaysaa nabad iyo caafimaad, insha Allah, meel kastaad adduunyada daclada iska joogtiin. Walaashiina Samira Beauty maanta waxay nii wadaa face mask oo maasha Allah wejiga nadiif oo noogu wada dhigayo, insha Allah. Taasaan rabaa inaan ila share gareeyo. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhadhawaada. Hadday channelka ku cusub tahay, please subscribe, gambaleelka taabo, soo waxyaalo kala fiican uu kugu soo dhaco, insha Allah, in future. Haddaad channelka ku cusbeen, asxaabteeda ila socotiin aad tihiinna, insha Allah comment iyo like noogu dadaala. Face maskan waa face mask oo maasha Allah oo wejiga aad iyo aad igu qurxiye oo igu nadiifiye fiminkii dhan wejiga qaleelka iga ahaay, wejiga way cuncuni jiray, waxyaalahaas dhan oo iga nadiifiyey. Asxaabteeda soo dhadhawaada, mar labaadaan soo dhaweynayaa, insha Allah. Kaamarada waa nigu soo dhaweey, waa ku ujeediin. Inta waxaa inta ku wataa gram flour oo xamuska flourka ah. Waxaa inta ku wataa rice flour, yogurt, cinnamon, turmeric, malab. Intan waxaan ku wataa baking powder oo wax yariis ah meesha ku jiro. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee face maskan haddaad tijaabisiin, aad iyo aad baa ugu heli doontiin, insha Allah. So waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaad ka wada hesheen. Tijaabiya, insha Allah. Waxaad ka heshe ka faa'iideenna, insha Allah, commentka igu dhaafa. Waa kaas, insha Allah. Hadda shaqadiyaan bilaabeynaa. Biyo ma ku daraysid, yogurtkan biyo ugu dhigaynaa, insha Allah. Especially gabdhaha wejiga cuncunaayo, wejiga oo kuleelka kaa naqanaya, ku huraayo, waxyaalahaas dhan oo maasha Allah oo iga caawiyey, insha Allah woona iga caawi doonaa. Qofkii tijaabiyo aad jawaabtiisa kasoo jawaabi kara, qofkii tijaabinna ma kasoo jawaabi karso. Asxaabteeda, waa kana, insha Allah, waa nii soo wada dhigay. Hadda waa isku wada darayaa, wejigeygaa marsanaya, insha Allah. Soo dhadhawaada, adigoo gacmo furan, qalbo furan, insha Allah kusoo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga ah, shaqadiyaan bilaabeynaa. Soo dhadhawaada, insha Allah, daawasho wacan. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, face mask waa kana. Soo hadda, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan qaso, waa qasaya, insha Allah. Caag saan oo kale aan ku shubanaya. Okay, asxaabta qaaliga ah, saan ugu shubo. Kulisa alaabta isku wateen, insha Allah. Huruudka wixii kala dhiman aan kusoo daraya, insha Allah. Asxaabteeda, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waa qasaya, insha Allah. Saasoo isku wada daraysa, waa qasaysaa, insha Allah. Markaa la qaso, wajigana marinaya. Okay, asxaabteeda, waa qasay, waa ujeediin, saasoo noqday, saasoo u baahan tahay, insha Allah. Soo kanaan. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, wejigaaga iska dhaq, wejigaaga nadiif ah marso, insha Allah. Face maskan waa arkeysaa caafimaadkiisa. Markaana face mask marinaysid, sidiisba kor inaa u bixisa ama ka dhig, insha Allah. Wejiyada gram flourka wuxuu u fiican yahay qoraxda, maadaama hadda ay qorax ay soo baxayso, dadka qoraxda ku dhacaayo iyo haarka qabaan iyo haddaa ula dadaalisid inaad iska bixisid. So waxyaalahan saan iskugu dardarso, waa shay raqiis oo maasha Allah jikadaadana ku jirto. Baking powderkan wuxuu u fiican yahay wejiga wasaq wasaqda ku jiro iyo nabraha oo afka madowga wax ka wato oo la dhaho blackheadka oo ugu fiican yahay. Turmericna aada u fiican yahay, maasha Allah. Huruudda wejiga qurxiya, u nadiifiya, antibiotic ama waaye, maasha Allah. So waan soo marsanaya, insha Allah, isku soo laabanayna. Asxaabteeda, maasha Allah, waa la isqurxiyo aan leeyahay. Wejiga lagu dadaalo, wejiga nadiif markuu ku yahay, qalbigaagana maasha Allah ku farxadaad dareemeysaa. Markuu wejiga ka jajabsan yahayna, adoo dhanaaba kala jajaban. So wejiga waxa waay muhiim waaye.
Waxaad marinaysidna ka fiirso. Yaa hataa waxyaalahan oo hadda arkaysid, xataa hadduu sensitive kugu yahay, please don't try it. Haddaad sensitive ku qabinne, marso, because aniga, maasha Allah, wejigeyga aad oo igu qurxiyo, ii nadiifiye. That's why waxaan rabaa in asxaabteeda kalena ula share gareeyo, kana aragtiin wixii fiican oo ana ila fiican. Waxaan jeclaa inaan ila share gareeyo. So saasa u marsanaysaa. Waxyaalaha kale kaa hirani, gacmanka iyo qoorta iyo meelahaas aa marinaysaa, insha Allah. Qoortana saasoo kale u mari. Qoorta iyo wejiga waa isla socdaa. Soo qoorta hala hilmaamin. Qoorta dhan oo kuu cadeyna, isagoo nadiifina wasaq madooga madooga iyo waxaas fuulo, waxaas waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaa, insha Allah. Waa kaas, waa ujeediina umaleynaa. Okay, asxaabteeda, soo dhadhawaada. 20 daqiiqa markuu qalalo, haddana intuu qalalin massage yaraan siinaya wejiga. Waa massage gareynaya. Markaa massage gareeyo, biyo qandacan ku raacsiinaya. Kadib markaa biyo qandacan ku raacsiiyo, haddana biyo qaboob aan wejiga ku qaboojinaa. Waa kaas, waa dhammaatay. After that, rose water ama creamkaaga iyo waxyaalaha jeceshahay wejigaaga marso. Wax kale ma u baahanaysid. Maasha Allah, wejigaaga nadiif xariir oo ku noqonaa. Nabraha kugu jira haddaa laasimtid 2 weeks, wallahi waxaa arkaysaa wejigaaga oo nadiif ah. Trust me, guys, wejigaaga nadiifkiisa adaaba ula yaaweysid. Yaa dayaan dayaan iyo waxyaalahaas ma u baahanaysid, iyo Dermafit iyo ironida ma u baahanaysiin. Wallaahi, qofkii jecelna ha iska marsado, laakiin haddaa rabtid weji caafimaad oo walwal lahayn, yaa waa kaas. Kan kusoo dhawaada, maasha Allah. Aniga waa marsada. Hadda waxaan sugaya intuu iga qalalo. Markuu qalalo, insha Allah, iska dhaqaayo oo isku soo laabanayna. Asxaabteeda, soo dhawaada. Okay, asxaabteeda, markuu hadda wejiga saan usoo qalalo, yaa oo guduud guduud ama yacni hurudka oo jaalaha oo guban cama isku bedelo, oo soo qalaloyaa. Kadib hadduu rose water oo ku yaalin, biyo caadi ah, yaa oo caag saan oo kale ku shubo, ku buuf wejigaaga, ku buuf saas oo kale. Maaskaneti waa ku dhaafi kartaa as much as you want. Xataa maku qalalo, aan rabin inaa ka dhaqin, biyo kale ku buufaysaa, wuu jilcayaa. Markuu haddana jilco, waa sugi kartaa another half an hour haddaad waqti haynin. Anytime aana marsan kartaa, 3 beri wiigii oo labo mar, shan mar, saa adiga maaragta oo waqti u haysid. Wejigana waa kuu nadiifiyo, ku qurxiyo, mee wax kale oo dhibaato eh ma kuu geysanayo. Ya, so hadda markuu saan oo u fajaqi wejiga u fajaqi, waxaa siinaysaa gentle oo massage, saas oo kale tartiib aa u massage gareynaysaa, especially meelaha maaragta oo dhibaatada kaaga badan, meelaha sankoo kale oo wasaqda galayso iyo black headka iyo white headka galaya, iyo especially garka hoostiisa oo kale oo wasaqda galayso. Markaa aragtida inuu qalalsan yahay ama xoogaa yar, rose waterka ku buuf, saasaa ugu dhaqaysaa. Ya, meel kasta ma dhaafaysid, wejiga dhanaa nadiifinaya macal qoorta. Tartiiba u degaysaa. Markaa wejiga nadiifisid, haddana qoorta ku rugaysaa. Ya, asxaabteeda, saasa u suubinay. Adiga, maasha Allah, waa nadiifina intaa nadiifi kartid. Kadib biyo ku dhaq, biyo oo qandac ah ku dhaq. Ya, insha Allah, wejiga haddaan soo dhaqanayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Wejigeyga oo fresh ah oon ka dhaqay aan i tusayaa. Ya, maasha Allah, face maskan caadi maanaan idhahayaa. Qofkii soo tijaabiye le kasoo jawaabi karaa, qofka kalena waa kaase kale. Isku share garee, asxaabtaada kale usii tirtira. Ya, waxay fiican walaalkaaga lagu share gareeyaa. Waa kaas, maasha Allah. Kadib waa soo dhaqayaa, waa isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga ah, daawasho wacan. Stay tuned.
Asxaabteeda qaaliga ee, waa soo laabtay, maasha Allah. Wejigayaan soo dhaqay, waa ujeedeen quruxdiisa iyo nadiifka iga muuqato, wejigayga nuurka ka muuqda, maasha Allah, tabaarak Allah, waa ujeedeen. Adinkana waxaan rajeynaya inaad tijaabisiin. Haddaad tijaabisiin, waxaad ka faa'iideen, insha Allah, iisoo sheega, comment down below igu soo qora, insha Allah. Asxaabteeda sida fiican ila socotiin aan iga mahad celinayaa. Inta kale cuseebna, insha Allah, soo dhawaada, qalbi furan, waji furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, halis martiyeenin, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa videogan oo aada ugu hesheen. Haddaa ka hesheena, please don't forget to subscribe, hit the like, insha Allah, for waxyaalo kala fiican ee noogu soo dhacaan. Inta waxaan ku wataa face spray rose aan ku wataa. Markaa wejiga saas iskaaga dhaqdid kadib, rose water ku buufso, ama it's not necessary, maba u baahanays, wejiga qaleel iyo waxaas makaaga dhigayo, insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rajeynaya Ramadaan mubaarak, insha Allah. Ilaahayna maarkino sidii caafimaad cumar dheer ah, Ilaahay ciid Allah noogu gaarsiiyo kulligiin. Waxaan rajeynayaa cafiya caafimaad meel kastaan wada joogno, insha Allah. Ilaahay aan ammaansado. Intaasaan iga baxaya, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.